Xildhibaanada horta waa xildhibaanadii gabadha ugu horreysay ee si toosa u bareerta, waana wax loogu hambaleeyo sidaa arkaysaan. Waana gabadhii ugu horreysay ee dagaalka qaybta u horeysa runtii maarata ka soo safarta. Waxaan leenahay xildhibaanadu inaa la ammaano oo loo sabciyo ayay mudan tahay.
Waxaan maanta isugu nimiday shir ay isugu timiday beesheyda, ayadoo ka kooban siyaasiyiinta oo isugu jira xildhibaanada iyo wasiirka beesha iyo saraakiisha ciidamada. Shirkaas oo looga hadlayay si guud danaha qabiilka iyo xilliga hadda wadanka uu maraayo, sida ay suurtagal ku tahay kacdoonada jiro oo ka jiro dhulkeeni, deegaanadeeni, sida ay suurtagal uga tahay inaan ka qayb qaadano dhanka qabiil ahaan iyo dhanka dowlad ahaan. Dowladda maxaa doora oo meeshaas uga aadan oo laga rabaa xaggeeda inay ka yimaadaan, maxaase uga aadan siyaasiyiinta beesha iyo dadka kale oo deegaanadooda dadka dhibaatadu haysa ka mida. Waxaan isla garanay inaan guddi samaysanay, guddigaas oo la rabo inuu sameeyo qorsho howleed ku aadan sidii looga fakari lahaa si qorshaysan oo uu noqdo haddii ay suurtagal tahay in dagaalada socdaahi aan dhinac ka noqono, qaabka aan u wajahayno haddaan inaan ka noqono, aan isla garanno gaabiska jiro sidii loo dhammaystiri lahaa. Ha ahaato dhan kasto. Dagaal haddii la gelayo wuxuu u baahan yahay tabaabushaysi, mas'uuliyadda cid qaada dagaalkaas wixii ka yimaada. Faa'iidana waa imaan kartaa, khasaar waa imaan kartaa. Cid mas'uuliyaddaas qaada waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dagaal haddii la aadayo qarashaa loo baahan yahay, dhinac kasta ahaato, saad, daawo, cuno, wax kastaa loo baahan yahay. Marka waxaan isla garanay in aan si miiran oon lablakac ahayn inuu qabiilku u tashto, aayihiis uga tashto, fiiriyo xagga dowladda iyo wixii dagaalkaas ayada looga rabo inay iyadu ka soo baxdo siyaasiyiin ahaan.
Waa aad iyo aad qorshe aad u qurux badan ayaa waxaa ka arkaysa in xildhibaanada iyo beeshan Murursada ay soo bandhigeen, oo ah istaraatiijiyad ee runtii lagu dheer oo aan ahayn laablakac, oo ay tahay muhiimaddu ay tahay in qorshahaas uu noqdo qorshe muddada dheer ee fog lagu xisaabtamo si maamulka meeshaasi iyo qabashadaasi wixii ka yimaad loo barbardhiga. Waa qorshe wanaagsan sidii markaas aysan u noqon lahayn laablakac oo ay beeshu u dhanaan, hadday noqoto dhinaca ciidamada, haddii ay noqoto saraakiisha qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto siyaasiyiinta, haddii ay noqoto xildhibaanada, haddii ay noqoto bulshada, haddii ay noqoto ganacsatada. Waxaan arkaynaa inay tahay abaabul dhammaystiran oo beeshaas. Waxaan leenahay hambalyo. Bal maxaa haddana gabadha ku sii dartay, Faa'iisa?
Iyo wasiirka annaga dhankaasaan nahay, dhanka kale oo qabiilkana ayaga wixii looga baahan yahayna in haddii markii laga fursan waayo aan ayaga loola laabto. Dagaal haddii aan ka mid noqonaynana dagaalada socdo aan si istaraatiijiyad leh uga mid noqono, haddii kaleetana aan ilaa xad aan bal annagu aan miisaan isa saarno, inta aan tegi karno aan ogaano. Aadayna farxad u tahay inaan baraarugsannahay oon dadkeena.
Waa wax wanaagsan in xildhibaanadaas sida ay beeshaas u tashatay in beelaha Soomaaliyeed oo dhan dagaalka qayb uga qaataan, ayagoo markaas ku fikirin laablakac, laakiin ay ku fikiraan ay tahay muddada qorshaha dheer, haddii xataa xukuumaddii saadkii la rabay iyo wixii laga rabay laga waayo, si ay u noqoto. Marka qabiilku qaran laftiisu qayb buu ka matelaa. Haddii aad xukuumaddii laga waayo, si ay u noqoto in istaraatiijiyadda dadku ay markaasi qabiilku uu u noqdaa baahida timaada uu baahida timaadaahi uu kaalinta qabiilku buuxiyo, iyadoo la ogyahay in loo baahnaan doono shidaal, loo baahnaan doono saanad, loo baahnaan doono agabka ciidanka saadka oo kale, wax badan loo baahnaan doono. Waxaa loo baahan yahay kaalinta ugu fiican in mar walba loo sii diyaargaroobo dagaalkuna aan loo diyaargaroobin maalmo kooban, laakiin ay noqotaa mid mustaqbalka dheer lafteedu uu xisaabtanka uu galaa. Deegaanka la qabtaana nabadgelyadiisa si loo sugo, ciidanka la geen aan looga soo noqon, dadka deegaanka deganna si garab loo sii lahaa oo ay qayb uga noqon. Marka waa wax aad i qarsho aad u wanaagsan. Mar ay Safaa'is sii hadlaysay waxay kaloo tiri:
Ognahay dhibaatadooda annagoo iska warqabno siyaasiyiin ahaan, wasiirka, xildhibaanada iyo saraakiisha. Aad ayuuna ku soo dhammaaday farxad iyo guul. Waa mahadsantihiin.
Allah aad iyo aad u mahadsanyihin. Qabiil walbana saasoo kale looga baahan yahay. Bal dhinaca kale haddii aan u noqono beesha beelaha ka mida ee beesha oo ayadana beelaha Soomaaliyeed ka mid ah ay iyana barnaamij qayb ka ahayd maanta iyadana shalay iyadana magaalada Muqdisho ay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan. Kulankaasina uu ahaa kulan asigana laftiisu looga hadlayay sidii loo xoreyn lahaa Isla markaasina qayb looga naqa lahaa waxa socdaahay oo ay noqon lahayd wax aan laablaka ah aan noqonin, si bulshada Soomaaliyeed ay meel walba ay joogaan ay runtii qayb u noqdaan ololahaas u noqdo wax runtii aan laablaka ahayn. Waa wax wanaagsan, waa beesha Mudulood oon leenahay iyana wax wanaagsan ayaa shacabka Soomaaliyeed ay runtii qiimo weyn ay sida iyaguna u diyaargaroobeen ayay maarata loogu ammaanaya. Maxaa waaye, diyaargarowga bulshadu waxay u muhiimsan tahay, runtii muhiim u tahay in dib u xoreynta dalku wuxuu qaybta ugu muhiimsan waxaa ka ciyaara waxay tahay beelaha oo dhan oo ayagu laftooda ay noqdaan inay ka wada sinaadaan dib u xoreynta. Taasina waxay sahlaysaa in markaasi isku hanaankii dowladnimo dowladdii ayaguba ay noqdaan kuwa isla jaanqaada, sababna u noqda in markaasi ay noqdaan inay guulaystaan. Guushooduna waxay ku xiran tahay mar walba sida ay dowladda iyo u wada shaqeeyaan dadka beelaha kale ee Soomaaliyeed ee runtii beelaha Soomaaliyeed ee deegaankaas degan. Run ahaantii waxaad moodaa abaabulka dagaalkan ama sida looga hortegi lahaa cadowgan in uu yahay Ilaahay mid uu soo diray oo tusbax furtay in nimankii noqdeen. Waxaan arkayna muuqaalo oo runtii laga soo duubay hadda Hiiraan laga soo duubay oo ay webiga isku daadiyeen nimankii sharwadayaasha, webiga isku daadiyeen tiknikadoodii, gaadiidkoodii dagaalka ay ayagu aad arkaysa inay webiga isku daadiyeen. Bal wasiir ka mida wasiirada maanta beesha Mudulood ayagana barnaamijkan qayb ka ahaa oo runtii iyadana la dhihi karo wax loo aad aad iyo aad loo soo dhoweeyey ay tahay si kaalinta ugu wanaagsan ayaguna sida ay isu abaabuleen. Waxaad arkaysaa in nimankii jabay aynan niman dambe soo noqon doona aysan ahayn, waqtigooduna u dhammaaday oo tusbax furtay Ilaaha ka dhigay. Bal aan dhegeysano.
Joogo oo Jowhar gaari la'ana aan hore u sii dhaqaajinno, halkaan xeebtan aan ka dhaqaaqno, walaaleheen aan ka hortagno. Marka waxaan rabaa inaan maxay ahayd waqti badan aan idinka luminin. Dalka iyo dadka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu horeeyo wuxuu ku dhawaaqay in dalkan loo jiheeyo, maxay ahayd, in ammaankiisa la sugo, dalkana laga xoreeyo cadowga. Ogaada, wax horumarin rabta dalka inay ganacsi geliso iyo wax kastoo rabta inay waddanka maalgeliso, shaqo waxa su'aasha koowaad ay ku weydiinayso waxaa weeye: ammaan ma haysaa waay.
Cid kastoo iyo wax adeeg ah iyo wax la qaban kara haba yaraatee ma jirto.
Haddii ammaan aadan haynin, cid noo imaanaysaa ma jirto. Marka dalkeenni waa barwaaqo, dadkii maalgashan lahaa diyaaray u yihiin. Meeshii la maalgashan lahaa inteenna meesha fadhidaa degan, hadday tahay baddiyaan degannahay, hadday tahay webigaan degannahay, beerihiaan haysanaa, dhulkan Soomaaliyeed adduunyada abaarta ka dhacay uu saameeyey iyo colaadii iyo laysku haystay beeraheennan ayaa ku filan inaan u dhoofino adduunka oo dhan waxa ka baxa, laakiin ammaankii ay ku imaan lahaayeen dadkii maalgashan lahaa ma hayno.
Oo dagaalkii Ukraine ka jirta oo qamadiga maantay laga soo dhoofiyo.
Waa runtii sida wasiirku u sheegay, waa runtiis, wax maalgashana ma laha adeer, dad nabadgelaysan wax ku maalgashta iyo wax ku yimaad ma laha. Saad nooga barateenba intaas waa falanqaynta hordhacahayd caawa barnaamijkeenu. Aad arkaysaan sida aan alaab kaartayso waa dib u xoreynta, saad ciwaankeena arataan barnaamijkeenu live si toos waa warbaahinta keliya ee sida tooska u soo gudbisa barnaamijyada live-ka, isla markaasna aan bulshada Soomaaliyeed qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan. Bandhigeennii hormardhaca barnaamijkeeni halkaas aan u gudbaynaa. Waxaanu gudbaynaa falanqaynta waa xaggiinni. Haddii aan stuudiyaha nahay xaggeena way ka soo wareegtay, waxay u soo wareegtay waa xaggeena. Wicitaanku waa nambarka kore, adinkoo ah ra'yigiina iyo taladiina dhiibanayso. Hadda waxaan arkaynaa baraha bulshada waagi hore nimankaas markii laga hadlo oo barnaamij aan soo qaadano, anaga warbaahinta keliya soo qaadan jirtaan nahay, markaan soo qaadano isla markuu dadku waa ka carari jireen ama falanqaynta xataa inay wax ka dhiibtaan way ku adkaa jirta, dad yar ayaa inta badan dhiiban jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa gudaha iyo dibaddaba dadku inay diyaarsan yihiin oo ay ogol yihiin in dalkii la xoreeyo, cadowgii la iska qabto, runtii maaragtay la yiraahdo Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo shirtooda, oo dadka dhammaa waxaad arkaysaa in uurkooda alla wada fiyobeeyey oo nimankaa sharwadayaasha cabsidii dadka laga cabsi jiro, dadka balaayada ay wada cabsida ku jirta meeshay ka baxday. Waxaana dareemaysaa in kacdoonkaanu yahay mid guulaysanaya oo runtii guulaysanaya inuu yahay, waa mid iska cado inuu guulaysanayo. Qof walba Soomaaliyana iska fahmayso. Dadka waagi hore waa u waabsanaayeen nimanku, waa u waabsanaayeen, qof walba Soomaaliya way ka cabsi jirtay, laakiin hadda waxaa arkeena inaysan wax cabsi jirin. Alow, salaamu calaykum brother.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
SWTV, Soomaali Wadani TV, ku soo dhowow. Caawa waa barnaamijkeenii dib u xoreynta. Haye, ra'yi, talo, tusaale ad lee waaye, waxaad is leedahay xaggee wax ka halaysan yihiin, yaa maarata dib u xoreynta dowladda xaggeedu diyaargarowgeedu sidee buu yahay?
Waa
Annagoo insha Allah waqtigii kadib wasiirka la taliyaha amniga madaxweynaha aan soo geli doono waqti yar kadib, laakiin waxaan rabnaa bal ra'yigaada, taladaada ad lee waa gal.
Waa mahadsan tahay TV-ga Soomaali Wadani TV iyo saaxiibkay Didi, aad baan idin salaamayaa, waana ku dhowahay barnaamijka. Haddii aan ra'yigii ka dhiibto.
Magacaada iyo magacaada halkaa joogto.
Waa Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdiwaxid, okay, Cabdiwaxid, horugal marka.
Marka arrintan dib u xoreynta waddanka waa arrin loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ayagoo isku duuban ay ka qayb galaan. Shacabka Soomaaliyeed oo u istaagay inay iska celiyaan nimanka dib u dhigay dowladnimadoodii iyo amnigoodii iyo dhaqaalahoodii dib u dhigayna inay iska celiyaan, waan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Shaqada ay qabteenna waa shaqo, macnaha waxaa waaye shaqadii dowladda ay qaban lahayd. Runtii dee dowladdana waxaan u malaynayaa dee kama jiiftee, ayada lafteeda shaqadeedu way wadaa oo abaabulku wuu muuqdaa dhanka dowladda. Marka hawl badan ayaa loo baahan yahay dadka shacabka iyo dowladdana inay isku xirnaadaan si ay macnaha u yaraato khatarta ka imaan karto haddii nimankan markii lala dagaalo hadday meesha ka baxaan kadib wixii la samayn lahaa iyo waxaasoo dhan waa inay macnaha ay noo qorshaysan yihiin dowladda iyo shacabka.
Sax. Ay sii diyaarsataa macnaha qorshe qorshe dhammaystir u ahaada yacni.
Haa, waa inuu qorshe dhammaystiran ahaado oo qorshahaas ay dowladda hagto. Waad og tahay waddankeenna wax burburiyey, saaxiib, waxaa weeyaan nidaam xumo iyo dowlad la'aan. Haddii aysan dowladda hoggaan ka noqon dadaalka socdo iyo shaqada socotana, haddee macnaha waxaa waaye fowdo waddankeenna wax sida saan u galay wey. Marka waa inaan aan ka foojignaan.
Allah ciisag, maasha Allah. Marka waxaad leedahay rajadu hadda wada isku duubnibaa fiican, oo markaas waxaad leedahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan, hala wada socdo, hala wada shaqeeyo.
Baraada, waxaan leeyahay arrinta amniga waa ajende qaran, mucaarad, muxaafid, ree hebel, waxaa waaye koox gaara uma taallo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay aragti guud ka yeelato. Waa in dadka Soomaaliyeed arrinta amniga ay isku si u wada arkaan, dowlad iyo shacab iyo dhalinyaro iyo haween iyo carruur intaba waa inaan isku duubnaano. Haddii aanan arrintaas aanan u wada istaaginna, Soomaaliya godka ay ku dhacday ay ku jiraysaa. Waxa ugu weyn oo waddankeena hortaaganna waa arrinta amniga.
Allah ciisag, maasha Allah, Allah Ciise, maasha Allah. Adinka hadda dareenkiina magaalada Muqdisho joogtaa, sidii hore waxaan arkaynay meelaha qaarkood mararka maalin daraad waxaa dhacday in sooba waa dukaamo ku yaalla loo hanjabay, waxyaaba saas. Ma waxaa jira weli dhaqdhaqaaq ayaa jira leedahay, mase waxaad leedahay dhaqdhaqaaqu dadka Soomaaliyeed waa soo wada jeesteen?
Brother, dadka Soomaaliyeed niyaddooda way fiican tahay. Dadka u istaageen in la iska dhiciyo nimankan waddanka dhibaatada u geystay, dadka Soomaaliyeed dib u dhigay noloshoodii, wax ay ka qabsan la'yihiin, dowladnimadii ka dhaqaaqi la'dahay, waddankii horumar haddii la samayn lahaa oo adduunkii maanta hadduu adduunkii wax noo qabto, intee wax la geynaa, xaggee wax laga dhisaa? Ma fahanti? Baraada, marka hal waddo oo 1 kilomitera lama dhisi karo, ganacsi lama samayn karo, waxa weeyaan wax la samayn kara ma lahan. Dadkii Soomaaliyeed waddooyinka ma ku safri karaan. Magaalada Muqdisho diyaarad inaad ka qaadato ood gobollada ku tagto weeye. Hadda waddan asaga dhan ma diyaarad maa lagu raacaa meel 90 kilomitr kuu jirto?
Wallah waa shidada waay. Aad iyo aad, Cabdullah, u mahadsan tahay.
Marka baraada
Shantaa daqiiq waa ka faa'iidaystay. Allah ku cusiyey saaxib, guuleyso brother, maasha Allah, guuleyso brother. Allah Ciise. Kaasi waa Cabdullaahi oo magaalada Muqdisho ka soo hadlayay, waa mahadsan yahay. Runtii waxaan arkayaa dadka Soomaaliya inay ku dhiiradeen, oo hadda waagii hore waxaan arkayna xataa Shabaab warkeeda in la sheegsheega xataa ummaddu way diidi jirtay oo waa ka soo horjeedi jirtay oo cabsi ayay muujireen. Laakiin hadda waxaa waaye cabsidii meesha waa ka baxdo, bulshadii hal mar wada kacday. Marka bulshada kacdoonka bulsho wax la qarin kara maa, wax la hor istaagi karana maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa u jeedaan, waxaa arkeena Marka hadda caawa runtii dadka Soomaaliyeed diilo fiican iyo qorshe aad u muuqda inuu guul ku socdo ayaa u muuqata. Yidiilo dadka Soomaaliyeed weli may soo gelin, waana markii u horreysay oo yidiilo intaas la-eg ay runtii bulshada Soomaaliyeed ay soo galaan runtii, waana wax loogu hambaleeyo lana soo dhaweeyo. Bal waxaan isku dayeynaa bal markaan in aynu waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan insha Allah bal u yeerno ama aan soo qabano la taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha mar uu arrimaha amniga Xasan Xuseen Macalin. Xuseen Macalin waxaan rajeynaynaa inaan Xuseen Macalin waraysi kiisa oo baxay ayaan rabnaa inaan soo qabano mar uu ka hadlayay arrimahan run ahaanta mar uu ka hadlayay. Bal waxaan isku dayaynaa Xuseen Macalin mar uu istaraatiijiyadda uu ka hadlayay iyo qorshaha ayaan soo qaban insha Allah markaas oo uu marka
Buuxinayeen. Marka inay dowladda daciif, dowlad xooggan oo dadku maarata raalli ka yihiin in ay wasaaraddu arrimaha guduhu iyana hawshaas hogaamiso. Wasaaradood ayaa
Marka aan dhaqaaqno laba
hogaanka wada noqonaya.
waxaan ka xunnahay
wado Balcad halkan oo maxay ahayd qabyada.
aan raala.
Dagaalkan uu hogaaminayo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku iclaamiyey in uu yahay dagaal dhammaystiran ama dagaal total ah oo aan waxba loo reebanaynin. Waa dagaal istaraatiijiyadiisu ay dhinacyo badan leedahay, sida uu madaxweynuhu dhowr jeer hore u sharxay, qaabka ideologiga looga hortagayo oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culummada iyo intii diinta taqaana ay hogaaminayso, qaabka looga hortagayo lacagaha ay iyo baadaha ay dadka ka qaadaan oo ay wasaaradaha ay khusayso, oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda FRC ay ka qayb qaadanayso, iyo gulufka dagaalka ah oo ciidamada xoogga ay ugu horeeyaan, laakiin ciidamada kale oo qaranka o dhan ay ka qayb noqon doonaan, iyo wasaaradda gaashaandhigga oo kaashan doona bulshada nooc walba ay leedahay oo isugu jirta culummo, ganacsato, bulshada rayidka ah oo dhan iyo qabaa'ilka Soomaalida oo miyiga degan oo ay dhulkooda inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay waayadan dambe iyagu ay xukumayeen, oo qabaa'ilka ay hadda u soo jeesteen inay iska dulqaadaan dulmi lagu dulhaya muddo 15 sano ka badan, ayay dowladda Soomaaliya istaraatiijiyadeeda qayb uga dhigtay in ciidamada militariga oo hoggaaminaya dagaalkaas inay kacdoonka gobol walba iyo degaan walba oo markaas is abaabula in ay bulshadaas ka kaashadaan qaybaha ay militariga Soomaaliya ay ugu baahi badan yihiin, oo ugu horeyso macluumaadka degaanka, iyo in ay kala mid noqdaan dagaalka markii la galayo inay qayb la siiyo qabiilku, oo ah markii ciidanku jabo, Shabaab markii ay jabaan iyo oo la ceyrsanayo, iyo maaragtay iyaguna inay iska difaaci karaan mararka uusan ciidanku meelaha uusan joogin ay degaankooda ka difaacan karaan ciidan abaabulan oo ay dowladdu ka caawinayso xagga rasaasta, raashinka iyo haddii dhaawac soo gaaro intaba ay ka kaalmeynayso dowlad ciidamada militariga iyo dowladda dhexe. Dowlad goboleedyada sidoo kaleeto door ayay leeyihiin dagaalkan oo ay qeyb uga noqonayaan. Hadda dagaalka xooggiisa hadda wuxuu ka socdaa gobolka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Dagaalku sidoo kaleeto wuxuu ka curan rabaa oo iyana qabaa'il ama bulshooyin is abaabulay gobolka Galgaduud iyo Mudug ama dowlad goboleedka Galmudug, oo iyadana ciidamadu ay waktigooda ugu talagalayaan in ay dagaal geliyaan. Waxaan rabay halkan inaan ka caddeeyo qabiil gaar isku abaabula oo Shabaab gaar isku dirira waa dhici kartaa oo ahayd xag iska caabin ah, laakiin dagaalkan oo gulufka ah oo ay dowladdu hogaaminayso, qabaa'ilku waxay uun qayb ka yihiin, kaalmo u yihiin militariga howlgalka samaynaya iyo Meelo qaarkood in ay ciidamada ATMIS loo yaqaano la gaari doono iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Turkida oo iyagana qeybo ka ah dagaalkan gulufka ah. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabay inaan u caddeeyo dagaalka qabaa'ilka inuusan ahayn dagaal isku days ah oo cid walba wax uu rabo uu samaynaynin, ay tahay dagaal abaabulan oo dowladdu hogaaminayso oo ay ka warqabayso in aysan dhicin xadgudubyada laga baqayo oo ilaa hadda aanan ogeyn xadgudubyo dhacay, ama hadday dhaceenna aanan aysan wax hadda na soo gaaray aysan jirin. Marka arrintaasaan rabay inaan shacabka u caddeeyo iyo isfaham waaga dagaalkan lagula jiro Shabaab waa dagaal shacabku ay qeyb ka yihiin, laakiin ay dowladdu hogaaminayso. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan
Sidee marka istaraatiijiyadda dagaalku inteebu noqon karaa? Sidee dowladdu u aasasa, sidee intee wadi kartaa? Qabiilada sidee loo abaabulay oo abaabulka qabiilada xoog intee buu leegyahay?
Istaraatiijiyada dowladda oo ku saabsan oo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo uu saddex ka soo qaatay, uu yidhi dagaal ayaan uga hortegaynaa, cunaqabatayn dhaqaale ama dhaqaale aruursiga ay sameeyaan ayaan tubadeeda soo xiraynaa, iyo xagga fikirka iyo diintii ay maaragtay naga xadeen ayaan dib uga soo ceshanaynaa, oo fahamka guudu sidaas ahayd. Sida ay dowladdu ka dhaqangal ahaan ay u jajabisay ayaan rabay inaan sharax yar ka bixiyo. Sideeda Shabaab ama argagixiso marka lala dirirayo, waxaa lala tacaalayaa iyaga iyo waxyaabihii ka dhashay ama waxyaabaha marka horeeto ayaga sababay in intaba la jirid bixiyo oo maaragtay la dabargooyo ayuu dagaalka iyo istaraatiijiyadeena hadda ku salaysan tahay. Oo maxay u kala jabaysaa? Waxay u kala jabaysaa dabcan qaybta militariga ah oo sidaas sheegtay hadda ay militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha kaleto amniga ah iyo shacabkii gadooday ay iska kaashanayaan. Qaybtaas waa qaybta caskariga ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyana aad hormuud ka ah. Sidoo
Alla ciis, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xuseen Macalin, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha amniga. Aad u mahadsan yahay, walow maqalka hadda naga xumaaday marka dambe. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Raalli ahaada, dad baana soo wacay intii qadkii aan ku jirnay oo aan ka qabo weynay. Raalli noqda 100%. Balse waxaan isku dayi doonaa inaan bal dib u raalli garino si aan dadkaas ka qaybgalayaasha barnaamijka xiiseyna inay mar dambe ay raalli uga noqdaan, si aan chance aan u siino qaybta aan uga aadan markii barnaamijku inta badan intiisa badan waxaa iskale bulshada iyaga si ay qayb ayaga ugu noqdaan. Aad iyo aad aan u mahadcelinaa. Bal markaan waxaan rajeynaa bal ka qaybgalaha. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum brother.
Calaykum asalaam, magacaada iyo halkaa joogto, brother.
Saaxiib, magaceyga waa Cabdi Sanka oo kaala soo hadlaya halka iyo Koonfur Africa.
Sanka, horugal barnaamijka. Sanka, waad la socotaa, waad arkeysa warbixinta siday u socdaan iyo sida abaabul ku socdo.
Fiican.
Maxaad is leedahay? Waxbaa dhiban, maxaa qariban, maxaa dhiban is leedahay, maxaa in la saxa u baahan ad leewaay?
Absolutely brother, waxa keliya oo dhiman waxaa waaye dagaal oo macnaha oo wada mideysan in la qaado oo keliya dhiman brother. Hal meel oo dagaal laga qaado maana maaragtay. Waxay soo kordhinaysa mala waa jugjug meeshaada joog.
Hay, hadda wasiirka la taliyaha madaxweynuhu soo u kala dhigdhigay waa arkayso la shaqaynta ciidanka qaybaha sida ay ka yihiin bulshada in qabiil keligiis isbaabula ayna dhacayno, dowladdu ay qabiil walba gacan qabanayso. Arrintaas lafteeda soo wax qurxoonoo soo jiidasho lama ah.
Absolutely, absolutely, waa soo dhaweynaa arrintaasna. Waxay moraalka u dhisaysaa qabiilada hadda kacay oo ka dhiidhiya macnaha gumaadka iyo lagu haayo iyo baadda joogtada ah iyo xasuuqa joogtada lagu haayo. Arrintaas way dhiirigelinaysaa Soomaalida oo dhanna, macnaha hadalkaas wuu soo dhaweynaa qofka Soomaalinimo ay ku jirto waaya.
Mhm.
Haa, marka waxaa waaye wallaahi bilaahi maanta
Qofti maanta halgankan ka harta maxaad is leedahay, bo Sankow? Qofta halgankan ka harta maxaad is leedahay?
brother, halgankan qofki maanta ka harto Soomaali har uma wado. Soomaali wuxuu rabaa inay waxaan ku sii jirto ilxumo maalin walba joogto ah, dadaal la xasuuqay laga socdo.
Saas in musalsalkaas oo dhiig daadashada ah iyo xasuuqa ah iyo baada ah iyo gumaadka ah qof ku faraxsan aan u arkayna aniga, qof oo dhiig ku nool ah aan u arkayna aniga, qof kasoo horjeesta maanta kale.
Waa nin qayb ka ah, macnaha waa nin qayb ka ah la dhihi karaa markaas qolooyinkaas laftooda la safaraan la dhihi karaa, soo ma? Marba hadduuba sacaddan uu diidan yahay in laga hortago cadowgan, laga faa'iidaysto in meesha laga bixiyo.
Waaba tuulo ama qoladaasuu ku Ama qoladaasuu ku tirsan yahay ama dhiiggan daadana iyo shacabka iyo xaaladan aa faa'iido ugu jirtaa.
Ah, Allah ilaah ishaad karida, maasha Allah, ishaad karida.
Ah, hal meel Qofkaas iyo hadda khawaarijta lala dagaalayo isku si waa in loo wajaho. Absolutely, brother. We are tired iyo dadka waa daalan.
Maxaad ka malayn kartaa marka Beelaha Soomaaliyeed maxaad caawa uga faa'iidaysanaysaa halkaan u gudbinaysaa? Hadda waa aragtay beelihii ugu xooga badnaa, dhammaan beel walba Soomaali waa kacday, beelihii ugu dambeeyey way kaceen, dhammaantood waa diyaargaroobeen, iyaga saraakiishoodii nidaamka dowladdana way la shiraayeen, si gaar u isu shiraayeen, gooni gooni gaar gaarba intaba waa lasu arkaa. Maxaad dhihi lahayd marka?
Aad iyo beesha aan kasoo horjeedo macnaha oo caawa kasoo yeeri macnaha ee odayaashooda kasoo yeertay macnaha inay macnaha ay halganka qayb ka noqon doonaan, inkastoo ay kasoo daaheen, haddana hadalkaas macnaha caawa aad u farxadgeliyo ee beesha Mudulood. Beesha Xawaadle horta waa mahadsan yihiin dadkii halganka noo bilaabay oo na tusay oo na jiheeyey, waa ma garatay?
Waa garta, meesha halgan ka bilaabaad leedahay bilowgiis meesha.
Absolutely, halganka iyo macnaha intaan macnaha wax aysan ahayn.
Marka bogaadin aan diraynaa leedahay.
Absolutely, bu waxay noo noqdeen macnaha maaragtay role model ay noo noqdeen, brother.
Maasha Allah, maasha Allah, Xawaadle waad maqashaan bogaadinta idin dhacaysa, maasha Allah.
Absolutely, Abgaalna anaga Xawaadle, I will salute you guys.
Allah Ciise, waa mahadsantahay sanka, guuleyso brother, Allah Ciise.
Thank you, brother. Thank you very much.
Ay brother, waa mahadsantahay.
Adigana waa mahadsantahay, brother. Meeshaada kasii wad, brother.
Ay guuleyso, waa mahadsantahay. Halow, halow, ka qaybgalaha kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdicasiis oo Muqdisho aan maleyna caawo. Cabdicasiis, haye.
Cabdicasiis Jidhara waa ku salaamay, waa Xaji Cabdicasiis waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo TV-ga iyo shaqaalaha iyo shaqaalaha waxaan joogaa Turkiga, weli joogaa.
Maasha Allah, jooga. Allah Ciise. Waa gartay, hore u soco. Marka barnaamijka caawa waad aragtaa qabiiladii Soomaaliyeed oo heer hadday yihiin ugu dambeeyey waxaad arkaysaa inay dhammaantood ay kacdoonkii ay safar soo wada galeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sawirka kuu muuqda, nin qabiiraa tahay, sawir kuu muuqda muxuu yahay?
Horaan
Maxaa is leedahay? Maxaa dhiman is leedahay? Maxaa ka dardaarmood leedahay? War waxaas hala qabto. Nin qabiira oo weliba aad iyo aad Soomaaliya u kasoo shaqeeyo, dhulkana yaqaan baa tahay, dhibaatada ay dadkanu geysteen nin aad u fahamsan baa tahay. Waxaan kaa rabaa marka waxaad caawa is leedahay dowladdu ha ka faa'iidaysto, ra'yi, talo, tusaale ad leewa marka.
Waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo adiga dhegeystaa, waa idin salaamay iyo TV-ga iyo shaqaalihiisa. Walaal, waxa weeye horta wax badan baa dhiman, wax badan baa dhiman. Waxa weeye arrintan horaan usoo jeedinay, barnaamij hore oo waxaa jiray aan arrintan uga shaqabinay. Markuu bilowday wax yar buu socday oo Beledweyne agtiisa maalintii habeenkii la laayey baabuurta iyo inta baska lagu guray, caasiga lagu guray dumarka iyo carruurta iyo dadka masaafirka.
Qayladeeni qayladeeni waa lagu soo baxay, qayladeeni aan qaylinay waa lagu soo baxay, dhiirigelinta waa ku mahadsan tahay.
Qayladeeni waa lagu soo baxay. Ahay, marka waxa weeye arrintu weli fari kama qodna. Waxa weeye nimankii teknikadoodii iyo madaxdoodii iyo ciidamadii meeshay u banaynayaan, gulufka waa ka wareegayaan, dhabarjebin bay samaynayaan. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inay jeenta gudusho iyo agaarkooda wax ka sameeyaan oo jidgooyo dhigaan, 50 50 iyo 20 bay u socdaan. Waxa weeye dadku inay ogaadaan, waxaan kula talinayaa raggan dhalinyarada iyo maamulka, maaragtay, ama Galmudug ha noqdo ama Hirshabeelle ha noqdo ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama yacni Jubbaland ha noqdeen. Waxa weeye arrintu haddaysan meel walba ka dhicin oo arrintu ballaaran, nimanku waa isu gurmanayaan, aaggay u banaynayaan, way yarbaa 4 nin iyo 10 nin iyo 20 baa laga dilayaa, way saaruursanayaan, way khasban yihiin, 10 kilo 20 kilomitir oo gudaha laga soo tago bay dhib ka samaynayaan. Marka waxaan ku boorinayaa kuwa shaqaalaha iyo ciidamada iyo waxoo dhan, raggan iska yaacayda oo darajada iska xaabsada, korneylada iyo jananada iyo waxa weeye waxaa raggii hore oo yacni akademiyada ahaa oo ciidamada afantariga soo maray, taangiga iyo ciidanka cirka iyo.